Booliska deegaanka Kadibo ee ismaamulka Kisumu ayaa dabagal iyo baadigoob ku haya gabar 19 sano jir ardayad ah, taasi oo la sheegay inay toorey ku dishay adeerkeed oo 41 sano jir ah. Dhacdadan ayaa ka dhacday xaafadda Ongeje ee deegaankaasi. Dhacdadan oo naxdin ku noqotay bulshada qeybaheeda kala duwan ee deegaanka ayaa la sheegay inay ka dhalatay dhaqan xumada uu adeerka ku sameeyey gabadha, gaar ahaan markii uu guriga kusoo laabtay isagoo sirqaansan. Sida laga soo xigtay guddoomiye xaafadeedka deegaankaasi ee Kado Hibson, qofka geeriyooday ayaa taariikh u lahaa inuu dhibaato u geysan jiray eedadiis oo sidoo kale tuhmana ah. Gabadha da'da yar oo ah ardayad fasalka afraad ee dugsiga sare ee deegaankaasi ayaa la nooleed ayeeydeed iyo adeerkeed. Guddoomiyaha xaafadaasi ee Kado ayaa sharxay in dhacdadan naxdinta ah ay ka dhalatay xalay markii adeerka uu guriga kusoo laabtay isagoo sirqaansan oo uu bilaabay inuu dhibaateeyo eedadiis. Arrintan ayaa la sheegay inay ka caraysiisay inanta yar, taasi oo keentay inuu muran xooggan uu dhex maro iyada iyo adeerkeed. Gabadhan dhalinyarada ah ayaa durbaba goobta ka baxsatay falka kadib, waxaana weli baadagoobaya ciidanka booliska. Meydka ninka geeriyooday ayaa loo gudbiyey qeybta meydadka ee isbitaalka Ahero si baaritaano dheeraad ah lagu sameeyo. Si kastaba ha ahaatee, deegaanada Kisumu ayaa maalmihii ugu dambeeyey kusoo badanayay falalka noocan oo kale ah. Xasan Nunow Hilowle Xasan Mucalimu, raadiyaha iyo telefishanka Danan, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, Waqooyi Bari, dalka Kenya.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.